Niyow, mataqaanaa, war isii xabsiga niyow, maxaa dhaca? What's the problem? Asi waxaa maqlay.
Yow saaxiib, horta wixii horreysay aan cabay liin bay ahayd. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, liin macaan bay ahayd, ma garat? Wallahi jabro beemad moysa, wallahi wixii horreysay lay keenay liin bay ahayd, wallahi.
Al xabsiga tan lagu dhex siin lahaa, wallahi xabsigaas ma taqaanaa. Xabsigoo tan lagu dhex siin lahaa, baabka meel lama aadin, mogta anig ilaa xaq lagu caabuda ku dhaarta, xabsigaas oo ku jiri lahaa 20 sano haddii liinta nooca lagu keenaya macaanka badan yaa baabka. Wallahi saxa darta hadda life soo galiyo billahi iyo tan inaan ka hadlaa rabo barnaamijkaas.
Waa ka hadli kartaa saaxiib, waa ka hadli kartaa.
Laakiin baabko waa maadaama waa dadka isku wareersan yihiin, haddana adi meesha aad joogto aadan maqneen, ma xog ana waxaa igu soo gaartay maanta ninka hadlaya arkayay dhowr iyo toban kun xataa wallahi daawatay, dhowr iyo 350 nin u daawatay. Wuxuu yidhi staafka madaxweynaha ay isu gacan qaadeen. Arrinkaas ma saxa?
Saaxiib, nin ciidana oo dirays xidhan oo danta qaranka iyo danteeda u taagan saan ugu gacan qaadaa saaxiib mawaalaa oo kaga sii daranta madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ilaalinaya, miyay kula tahay adigu inaan u gacan qaadi lahaa saaxiib?
May.
Saaxiib, igama suurtoodo, ma garatay?
Maxaa dhacay xalay? Maxaa samaysay? Waa
Adigu iska xaalad magaalada ka jirtay, maxay tolay ciidankuna, ma garanaysaa, maxay tolay kolley ammaanku ay sugayeen. Adigu marka waxa weye qarankunbaa noo yara baahday oo naloo yeedhay, ma garatay? By telephone baaba saldhigga nalooga soo
Su'aalaan ku weydiinaa marka, hadda aniga hadduu dani ii baahdo xabsiga liigeen ama xabsiga ani ii baahan, aniga dani ii baahan, maxaa waa kugu taale? Xalay waxaa samaysay wax yar mee baabka waa cadday. Ilaa ana baabka waxaan ku aqaanaa nin degan oo afgaaban, dowladda xishmeeyo, shacabka xishmeeyo, dadkiisa u wada sameeyo, dhaxaa u aqaanaaye.
Warriyow.
Baabka.
Warriyow, maxay ahayd toloy, de kolley horta ma taqaanaa, haddii dee maxay ahayd toloy, kolleyba dowladdu ay kuu baahato aad carcararto ama wax sii wax baxbaxsi oo kale ah, kiis baad leedahay, soo mogi?
Beenta maaha.
De haa, waxaas kolley waxaa iska xidhnaana wax weyn ma ahayn bade, dhowr saacadood baa iska xidhnaa. Dee marka waxa weyn haddii kiis aan leeyahay saaxiib, ma wax weyn sameyn lahaa, leema soo.
Waa sax, waa sax, sida saxda waa sax. Adkaata oo fogaatay meesha baabka Burco la xirayo, ana maxay ii yaal haya baabkii wad sheekada wixii maalmahan qaadayay wixii maalmahan Dhegeyso, wixii maalmahan heesa aan live-ka kusoo galayay aan qaadayay hadda ma ka kacaa baabkow?
Ardaanu qof anuu jabro jabro anuu qof. Saaxiib, hees inoo daar imika, hees hadaa kaa codsaday inoo daarsa.
Waa ku daraa, waa ku daraa hees, wallahi waa ku daraa, sheego.
Isoo dhoweysa waaye.
Waa ku daraa hees. Waxaan ka
Baabka Burco kadib kasoo bixitaankii jeelka shalay loo dhaadhiciyey kadib, wuxuu la soo baxay kolley saad arkaysaan farxad iyo farxaani. Kolley in muddo ah muusan xirnayn, isla xalay waa lasoo sii daayey, laakiin maantayto ayuu yani waxaa weye kolley xorriyaddiisii si nadiif ah banaanka ugu yimid. Xalay waxaa loo ogolaaday inay bixi karaan berito, maadaama la ogoleen, yani saad ogtihiin qofka markii la xiro in maalintii uun kolley lasii daayo, isla habeennimada ayada inuu ku hooyada qasab ay tahay. Shuruucda saan aniga ku ogaa, qof markii la xiro oo weliba loo ogolaanin in yani waxaa weye isla markaa ayada in hore laga sii daayo. Baabka Burco hadeertaan wax badan buu qariyey, wax badan buu xeeriyey, laakiin asbaabaha loo xiray dadka yani siyaabo badan oo kala gedisan ayay macnaha qof walba wax u sheegaysaa. Qof wuxuu leeyahay yani baabka waxaa loo xidhay in yani waxaa weye staafka madaxweynaha isku gacan qaadeen, maadaama aan shalay idiin sheegno oo muuqaal hore idiin soo gudbiyo idinku yidhi baabka Burco waxaa gebi ahaanbo yani waxaa weeye magaalada ay ka wadeen banaanbaxyo mise yani waxaa weeye dibadbaxyo loogu soo dibadbaxay nin yani waxaa weye kolley aan isdhihi karo wuxuu kasoo qayb qaatay halganka mise ololaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro oo hadeertaan kursi ku fadhiistay. Aan ognahay xag dhaqaale iyo xag maskax, xag fikrad iyo xag yani waxaa weye xeelad iyo xoog hadday noqoto nin kaga soo qayb qaatay ayaa loo diiday gebi ahaanba inuu kasoo dego waxaa weye caasimadda Hargeysa ee weliba Somaliland. Ninkaas waa taqaaniin, waa Liibaan, waa nin in badan yani xitaa waxaa weeye dagaalkii waa taqaaniin aan u marayaa buurtii Gacan Libaax, waa ninkii dhaqaalaha ugu badan halkaasi ku bixinayay. Alaa kulli xaal, ninkan baabka Burco ah waxyaalo badan buu xeerinayaa. Waa nin Astaanta qarannimo ay yacni ku suntan tahay wey. Dadka qaar intay baxaan ayay afka furan lahayd, mise magaalada ha joogaan mise meel kale ha tagaan. Wuxuu leeyahay by telephone lagu soo wacay, kadibna waxaa la yidhi imaada. Horta baabka Burco keliya ma ahan. Horta waxaan leeyahay reer Somaliland, in badan baa ina dhaliilnay. Maanta horta waxaan rabaa inaan halkan hawada u mariyo reer Somaliland, inaan gebi ahaanba dhaho Somaliland. Soomaalida maqli jirin qoraal Ingiliish ku qoraan jiro oo dhihi jiray maantoo 30 gaaray, mise waxay ahayd waxaan halkan ka raaligelinayaa dadka, yani waxaa weye markaan yaraa aan dhihi jiray 30 jiro, yani waxaa weye ma dad 30 jira haddeertaan nool dadkaan dhihi jiray ayaan raaligelinaya, maadaama ageka aniga aan gaaray. Qoraal dhihi jiro Ingiliish soo ma jiro qornaan jiray. Yani haddeertaan waxaan leenahay anaga marka haddii ay jiri jirtay inaan Somaliland dhihi jirnay, waxaa weeye waalidin waxaa tihiin dad yani gacanta bidix ka laafiyooda, misena yani waxaa weye eedeyn aan dhihi jirnay, waxaa weeye xag jir baa tihiin aan dhihi jirnay. Horta waa idinka raaligelinaynaa. Madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya oo isbuucyadan noqday dhiiqooyinka ugu waaweynaa dhiiqaysta kadib, waxaan idin leenahay Cabdiraxmaan Cirro yani waxaa weye yimid, sidoo kale cadaaladii timid, iyo sidoo kale aan dhihi karo reer Somaliland oo neecaaw iyo yani waxaa weye amni dareemayso, neecaaw amni dareemayso iyo farxad nabadeen dareemayso ayaan horta ujeedaa. Laakiin halka mid oo ilaa haddeertaan aan aadka yacni u doonayo inaan u dhaho madaxweynaha waxay tahay, oo weliba astaantii ninkii uu ka tegay sumadii ahayd Muuse Biixi ayaan weli ka dhex arkay aan leeyahay, waxay tahay dagaalkan weli iyaga iyo walaalahood, oo weliba deegaanada dadka maanta iskugu dhow, walaalaha iska guursado, iska yani waxaa weeye abti iyo yani waxaa weye ilmahooda yani waxaa weye ay maanta abti u yihiin, la yaqaano dad yani waxaa weye iyaga maanta dadka keliya is affahmaan, isku luuqad, isku lahjad iyo isku dhaqan ay yihiin aan ognahay, weliba si xeer hooseed markii loo sii kaco dadka yihiin aan ogahay in dagaalkii shalay Muuse uu ka tegay weli meesha laga sii wado. Horta waxaan u arkaa inay tahay madaxweynaha isaga laftirkiisa inuusan weli ka fikirin kursiga isaga ah, muxuu yani tilaabada koowaad uu qaadi doono waa maxay xilligan iyo dagaal iyo weliba Ceergaa wax ka socoto. Waad aragteen waxaa xalay waxaa weye ciidamada SNM halkaas ay ka dhigayeen. Sidoo kale waxaan arkaynaa maxaabiis badan oo xitaa qaarkood sida arta loo baadilayay. Marka waxaan leeyahay waxay tahay madaxweynaha horta arrintaas waan ku dhaliilayaa, laakiin inta kale waxaan leeyahay horta reer Somaliland waad ka diyaarsantihiin. Waxaan arkayay oo kale sidooda kale reer Somaliland in gebi ahaanbo ay u dabaaldegaan ictiraafkii, oo weliba laleeyahay ictiraafkii aa yimid. Warqado waxaa lasoo saaray ah kolley madaxweynaha dalka Maraykanka ee haddeertan isagana la doortay, Donald J Trump, oo isaga laftirkiis u ballan qaaday inuu yidhi hadduu Cabdiraxmaan Cirro yimaado waxaan u ballan qaadayaa, oo weliba safiiruu xitaa u diray oo dalka Maraykanka ka socdaan arkaynay, oo xitaa Hargeysa waxuu kula sugnaa madaxweynaha, uu ku booqday xitaa waxaa weeye gurigiisa aan arkaynana, yani waxaa weeye in isla markaa ayada lasoo bandhigo leeyahay waxaa gebi ahaanba la siin doonaa ictiraaf oo weliba dowlad gooni u taagan inay noqoto. Waxaa sidoo kale halkaas laga sii tixraacaya waxay tahay dhiiqooyinka madaxweyne yani waxaa weye u galay ninkii Xasan Sheekh, waxay caddeynaysaa laleeyahay in Somaliland loo sii sahminayo inay dowlad gooni u istaagan ay noqon doonto, maadaama fashilka dowladda federaalka Soomaaliya uu sii badanayo isbuuc isbuuc kasii dambeyso, isdoqomaynta shacabka oo iyadana sii batay. Waxaa leeyahay marka dalkan yani waxaa weeye Somaliland, qaranka Somaliland waa in yani dal gooni u istaagan ay noqoto ku qasban yihiin, sababtoo xag ciidan, xag dhaqaale iyo xag yani waxaa weye amniba waa dad ka dhisan dunida inay la jaan qaadaan rabaan. Marka waxaan arkaya in la leeyahay ayaga laftirkooda waxaa la siin doonaa ictiraafkii oo mar dhow yani waxaa weye qaranka u saaran. Waan arkaynaa ayadna wax kasoo kordho. Baabka Burcaan kusoo laabta, waxaan leeyahay baabka Burco horta wuxuu muujiyey qadarin iyo ixtiraam iyo weliba shacabka nadiifka ah ee laga doonayo reer Koonfur. Maalmahan aan leenahay war shacabkiina maxaa u diiday ninkan oo kale inaad noqotaan? Waa asbaabaha yani waxaa ugu kalifo inaan dhaho war shacabka reer Koonfur yaa maxaa idiin diiday shacabkiina inuu noqdo qof yacni maanta nabadda ku suntan, qof yacni mar walbo yani waxaa weye nabadeynta iyo weliba adeecidda dowladda mar walbo qof ku suntan, maxaa u noqon la'diin? Waa sababta mar walbo qaraxaa dhacay intay ka dhacday madaxweynaha kan yeelay, waa dad iyaga dhanba jibiljaano ah. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, markaan idin eegay 2025-ta waa inuu jaanqaad cusub iyo weliba kabtaan xiranno, waa kabtii yani waxaa weye aan isleen waxaa weye ictiraaf raadinta iyo reer Somaliland. Muuqaalka adigaada kugu talagalay meel dheer gaarsiiya aan leeyahay reer Koonfur. Waxaan leeyahay haddaad daawanaysaan muuqaalkan, waxaa idin diiday inaad reer Somaliland kula noqotaan kulle adinka ii sheega aniga muuqaalka intaan kusoo maraya sida caadiga muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.